Dagaal gala qof Xariirad joogaay, meelo kale la yar garay, laakiin dadkan Xariirad jooga, nin Xariirad jooga dagaalka gala odhanaya weliba arag. Yani maan filayn wallahi. Kelmadiiba waxay noqotay kelmad shaydaan oo la waday noqoto dagaalka gala bay. Haddana waxay kusoo biirtay ba Soomaaliga kusoo biirtay. Inagu waxa dadkeenu waxma maqlayaan, waxaan bay faafinayaan. War waxaa khayrkaa la faafiyaa, war isnabadgeliya, maxaa loo faafin laaye? Taasaa la faafiya. Laakiin dagaalka gala horta waa kelmad aada u xun, waa kelmad khariban. War dagaal maanta wuxuu ka socdaa Gaza, Falastiin, dagaal xaq iyo baadil ah, soo maha? Dagaal la og yahay shahiidnimadiisa oon shaki ku jirin, oo sidii Ilaahay au sheegay ah, oo ummad la baabiinayo, dagaal halkaasuu ka socdaa. Horta inaan u ducayno iyo ninkii tegi karaba dagaal waa kaas. Laakiin kani dagaal maan, waa masiibo. Kani ku gala la idhahda maaha. Dadka wada dhashay ee abtiga isku ah, ee seediga isku ah, ee wada degan, ee meel wada jooga, horta dagaal gala caqligu ma dhigayo. Waa kelmaddaasi, waa kelmad shaydaan. Ragga ka hadlaya meesha markaan anugu waan wada garanayo, badankooda Ciisaa dhalay, wada Ciisaa raggaa wada dhalay. Da ragga meesha ka hadlayay waan wada garanayaan u mogta, Ciisaa wada dhalay. Mashkilad eg ila qolada kalima caytamina layna mogtay, iyagoo kelimadu bay yidhahdeenoo meeshaa layskaga baxan bay yidhahdeen, kaaga bixi maynu bay ahayd layna. Laakiin dagaal gala iyo cay eeg waa la kala duwan yahay. Laakiin raggan eeg, had iyo goor meesha abtigaa ninka nin kale kaaga horeeyo, laakiin ragga safka hore lasoo dhigay ee dagaalka gala lahaa ee ugu wada meesha hadlayey, qabiilada meesha ka hadlayay, muxuu aha, Gadabuursiga ah, waa wada garanayay badankooda, nin nin maahin eh. Ninka dagaalka gala la yidhaha unbaanan garanay anugu. Kaasina kolley dee Ciisu baa dhalaan u marinaya, reer Dudub buu ahaa sumay, ninkaa unbaanan garanayn mogta. Lakin dee reer Dudubka Ciise ma cid kale ma dhasho. Anu ninkaa unbaanan garanay, inta kale waa wada garanayay. Waxa kaloo dhan Ciisaa dhalay. Jirbiyada dhalaan garanaya, ragga wada hadlayay o dhan, reer Jibriil, reer muxuu, reer qolo kasta yaa wada dhalay. Waxa weeye horta waa mashkelad nin abtigii la dagaalamale. Horta wax ka xun ma jiro. Abtiga Ilaahay subxaana wa tacaala laba shayba Ilahay baa kuu dooray. Balo fiirso, hooyada iyo aabbaha labadaaba Ilahay baa kuu dooray, soo maha? Adigu ikhtiyaarkaa ma lihid, Ilahay baa kuu dooray. Meeshaad ka soo jeedo iyo meeshaad abti kuu noqonaysa iyo meesha abtirsiintaada, labadaba Ilaahay baa kuu dooray adiga oo raalli kaaga noqday. Labadaba inaad xidhisana waa la rabaa. Odayadii hore waxay odhan jireen, iyagu dee kutubta may aqoonin, lakin waxay odhan jireen laba shayba, waxay odhan jireen waa la ilaaliyaa: halka magacaagu ka soo jeedo iyo halka mogonkaagu ku jeeday odhan jireen. Mogonkaagu halka ku jeedo waa ciddaad ka qabto, mogonka waad garanaysa balmanaya, iyo halka magacaagu ka soo jeedo. Halka magacaagu ka soo jeedo waxa weeyaan dee waa aabbaha iyo hooyada, labada magac waa magacaagii labaduba. Magacu aabbuhun maaha, hooyaduna way ku jirtaa. Hooyada ay abtibaad imisuu abti korinayaa, imisuu muxuu ahaa adeer, inta abtigaa fara badan. Marka waxa weeye waxaan leeyahay maanta, war dadka walaalaha ee wada degan Ilaahay ha u toobad keenaan. Attawba loo baahanyay moogta. War waxa weeye haddii raximka la jaro, risiqu uu yaraanayaa, dhulku wuu abaaroobayaa. War dadkaasi wada ehelka ah, ehel iyo alaaliyo oo ajashiisana dib loo dhigo, ha xidhiidhiyo raximkiisa. Haddaad doonayso Ilahay risiqa inuu ku ballaadhiyo subxaanahu wa tacaala, haddaad doonayso Ilaahay inuu ajashaada barakeeyo, cimrigaaga kuu dheereeyo, waxa ay ku jirtaa riximkii Ilahay xidhiidhi au kuli ood xidhiidhiso. Waxaa laga fahmayaa labadaa markaad jartana cimrigaagiina uu gaabanayaa, risiqaagiina waxa wey uu cidhiidhi cidhiidhi baad galaysaa. Mafhuumka xadiiska manduuq iyo mafhuum baa jira ilen, taasaa laga fahmaya. War ha la ilaaliyo, war ha la ilaaliyo abtinimada. War aawe abtigii sharafta lahaan jiray? Aawe abtigii qiimaha laha? Aawe? Waa maxay kelmadaha xunxunayna soo gaadhaya ee agteenna ka soo baxaya ee inoo soo uraya? Waa maxay kelmadahaasi? Waa maxay? Waa laga yaabay, aad baa loola yaabayoo dee nin kastoo caqligale u diidaya, wax uu diidaya. Inta sharka jecella way jeclaanaysaa. War dagaal faa'iide cid ka gaadho waa la waayey. War dad baa waa lagu lumaa. War adduunya aakhiraba labada waa la seegaa, aakhirana naartaa la galayaa. Qof muslim ah qofka dila waa ehlu naar. Bal fiirso, qof muslim ah, walaa taqtulu nafsa alatii xarama allahu ilaa bilxaq. Qof Ilaahay kaa xaaraantinimeeyey dhiiggiisa, haddaad dhiiggiisa daadiso, ehlu naar baad noqonaysaa. Waxaana dardaarankii Nebiga ka mid ahaa: laa tarjicuu bacdi kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacdin. Waar dabada hau noqonina buui qolo gaala ah Oo kurka iska jara buu ihi, moogta haw noqonina buu ihi dabaday, waar is ilaaliya buu lahaa. Dardaaranka xadiiskii muxuu ahaa Xajjatulwadaac, waa kii dardaarmaye lahaa: dhiiggiinna